الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، فتيسير عسير عليك يسير. Khiyaaray, soo dhowaada, waa qareenkii mar kale. Maanta waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago oo khuseeya reer Waqooyi Bari, insha Allahu. Marka haddaa ila joogtaan, soo dhowaada. Waxaan wax ka oran doonaa, haddii Ilaahay idinka ka dhigo, nabadda Ciro ninka la yidhahdo uu kaga khudbadeeyey Hargeysa, Garaad Kulmiye oo uu sheegay nabadda inuu u diray oo waxba aanu ka hayn ilaa iyo hadda. Qodobka labaad, gobolka Sanaag oo uu sheegay inuu nabad yahay, iyana kanad baan ka oran doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa reer Waqooyi Bari xogii xasuusin. Waxaan wax isaga tilmaami doonaa tagtooyinkii iyo timaadooyinka intaba. Marka soo dhowaada, insha Allahu tacaala.
Rabnaa waa nabad loo siman yahay, waa nabad aan nina ku amar ku taaglaynayn, waa nabad aan laga ninka laga raadinaya nin kibray uusan ahayn, waa nabad ninka laga raadinayaa xaqiisa uu doonayo, xaq nin kalena uusan doonayn wey. Nabadda annaga aad noo raadinaysaan horta waa taas, sidaa ogaada. Waxaa meesha taal, maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa qabaa'ilku weligay nimanka waa wada deganayn, weliba wixii rag yahayba waa nahay, marmar waa isku dhicin jirnay, iyadoo aan ciduna dhex joogin baanu heshayn jirnay. Waxaa horta la isku hayaa waa siyaasad. Arrintaa qoladana waa inay fahamtaa, madaxweynaha dowlad deegaanka iyo communities waa inay fahmaan, qolada reer Shacab waa inay fahamtaa, dadka Soomaaliyeed waa inay fahmaan, beesha caalamka oo la yidhaahdo talada gacmaha ay kula jiraanna waa inay fahmaan. Waa siyaasad, siyaasaddaasi sumad bay leedahay. Sumadda ay leedahay waxa weeye, dowladda Soomaaliya markii ay burburtay, qoladaa walaalihii waxay dhahaan annagu Soomaaliya waa ka go'nay. Kow, kuma haysano. Hadday rabaan ha go'een, hadday rabaan ha joogeen. Waxay dhahaan dadka gobollada degan waa inay khasab lagula go'aan. Bal hadda u fiirso, dadkayga saasaa lagu dhameeyey, magaalooyinkayga saasaa lagu dumiyey. Fikirkaasay qabaan, ha qabeene, laguma khasbi karaan horta, kana yeeli mayno. Sababtu waxa weeye, Soomaaliya waa 18 gobol sida la og yahay. Dhinaca intee inaga xiga? Waxaa inaga xiga Togdheer iyo Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Soomaali oo dhan inaanu intaanu ka go'no saddex gobol u go'no, maxaa nagu khasbaya? Haddii la abtirsadana oo abtirsiiye lays yidhaahdana, waa lays yaqaanaa dadku su u kala abtirsado. Annagu Soomaali oo dhan baan rabnaa. Hadday Soomaali kala go'aysana, ta badan baanu adeer ku hadhaynaa, ta badan baanu joogayna. Ha sidaa ogow. Waxa weeye arrinta laysku hayaa waa siyaasad, waa sidaas. Haddaanay nimankaasi siyaasaddaa dhulkaa dhiginna, siday noqonayso nin waliba waa garanaya. Annagu waxa weeye Soomaaliya nimankaa lama go'ayno. Iyagu hadday go'ayaan kuma haysano, hadday Soomaaliya dhinacaa ka gelayaan kuma haysano, haddii sidii hore lahaanaya kuma haysano. Weliba waxaan kula talinaynaa, war Soomaali.
Khiyaaray, codka aad dhegaysateen waa Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, xafidahullah. Warkaasu inuu cad yahay baan maranayaa. Oo garaadka wuxuu ka bilaabay hadalkiisa, war iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Anaan ku dheeraanayn qodobkaas, Ciro iyo Netanyahu group always inta badan waxay ku celceliyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaanaka sidii ay luuqad qaran kaga dhigayaan. Waxaan rabaa inaan horta qarannimadaasaan wax ka idhi hadda ka hor, oo anigu waxaan isticmaalaa kaydkayga af Soomaaligu wuuba iga dhammaaday, oo waxaan odhan lahaa hore baan idhi. Laakiin qarannimada markaan qeexayay hadda ka hor, waxaan idhi: qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul ha nimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan, nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee Markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baa halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen, maanta waa hadur wataa hayba aan hore u jirin loo hadoodilay. Irir Samaale, habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen, waataa Suldaan Hooley iyo Daahir hagayaan ku hungowday inaa Kaahinow himiladiinni hagardaamadii aawadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Allaylehe, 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 dhibtaa haybseen oo idinkaa halay. Ninka la yidhahda Ciro oo dadku ay lahaayeen waa diblomaasi oo waa waayeel oo waa rajuu leeyahay oo waxbuu bedeli doonaa, duqay uu caqligu dowray oo gadaya diintooda, oo uu damiirkii dhintay oo shilimo doonaya, oo uu shisheeyuhu dirsaday oo u daranyaysa, oo aan dadkooda u naxayn, taladii loo daayay, wixii qowmaluud loo dalbaday oo la darajeeyey, dugsiyada intii loo fasaxay ciidan lagu dayray, wixii diinta loo diray adna oo doolar lagu qaatay, dariiqyada Ilaahay xarimay sharafta loo doontay, dulmigii Coldoon iyo ku dhacay xumaha kii diiday, qof kastoo damiirlana xabsiga lagu daboolayo, iyadaan dariiqeed la marin doodna laga yeelay, sidii dowlad loo noqon lahaa naarta lagu dood. Markii aan ka digay oo ka digay oo la dayi waa danbay noqotay maanta inaan koro darmaankii. Annaga iyo dilaalinta Yurub daawo ma lahayn weligeen. Waxaan diidanahay waan ka dirir ah abiidkeen dariiq uma bannaynimay dullaysteen nimankaasi. Ninkaasi wuxuu ka sheekeeyey nabadda bariga Sool inuu u xil saaray Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiyena fariintaad arkaysee ninka la faray wey. Sida muuqata, Ciro wuxuu caddeeyey oo sheegay inuu Garaad Kulmiye u diray inuu gobolkaa ku soo celiyo oo ku soo diro Somaliland. Nimankaa waxay sheegaanna been weeye, waxa ay gowracaana xaaraan wey. Inay nabad ka hadlaan oo xidhiidha sameeyaanna, hore saan idinku sheegay kilibkankii ka horreeyey, waxaa ugu dambeysay maalintii la magacaabay guddida nabadda ee Waqooyi Bari. Markay ogaadeen ashkhaasta la magacaabay inay yihiin kuwo aan la iibsan karin, markay ogaadeen inay yihiin kuwo iyaga aqoon ahaan ka horreeya, marka ay yihiin inay ogaadeen inay yihiin niman garanaya waxa ay ka hadlayaan, marka ay ogaadeen inay sheekadu ka bilaabanayso si nabad loo helo oo beelaha Soomaaliyeed oo waqooyiga degani ay nabad ugu wada noolaadaan, dowladdii Soomaaliya 19kii 1991-ka maalintay dhacday, horta xaggee la kala jooga? Idinkoo ka warhaya nimankaasi inta dhul oo ay deegaameeyeen oo ay qarannimada iyo dowladnimada uga faa'iidaysteen, oo kuwii inangumeedka ahaayee baahnaayay gacanta waxu saarayeen ay soo hor socdeen ay siiyeen, ayaantaasay kala dhuunteen tiimka Cabdulqaadir Jirde iyo ninkii la odhan jiray Duur ay hogaaminayeen. Meel dambe oo ay ka hadlayaan iyo nabad dambe oo ay ka hadlayaan lama arag. In markii dambena rajo kaalaba gashay oo rajo yuhuudeed baa nimanku hadda qabaan. Qodobka inta ka noole waxa weeye, Garaad Kulmiye iyo tiimkiisa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, dhaqanku wuu ka duwan yahay siyaasiyiinta. Dhaqanku waa rajada keliya ee Soomaaliya ay leedahay. Walow maalin dhaweyta aan arkay nin la yidhi waa ogaasoo waxaa magacaabay ninka la yidhahda Deni. Arrintaasoo aanu arko inay dhaqanka meelka dhac ku tahay, arrintaasoo aanu arko inay reerka loo geystay meelka dhac ku tahay, waa haddii ninkaas uu ugaaskii beesha yahay. Maxaa yeelay, meesha keliyahee maanta Soomaali u nool oo la sharfo oo loo laabtaa waa isimada. Waxaana rabaa inaan uga digo nimanka la yidhaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaan xusuustu ikhiyaanaynayn, reerkii ugu horreeyey oo dhaqankoodu siyaasad galaan waxay ahaayeen reer Sool bay ahaayeen ama reer Waqooyi Bari, lamana mahadin. Nin garaadahu haddana wasiir ah oo garaadkii labaadna uu walaalkiis ka dhigay mise wiilkiisii ka dhigay wasiir iyo xildhibaan, lama mahadin. Markaad hadda sii fiirisid gudaha Waqooyi Bari sida loo daciifsaday ama loo wiiqay ama loo laayayna, waxaa ka mid ah waxaa laga fasahaadiyey dhaqankii. Maxaa yeelay, hareeraha lama aqbali jirin nimaan dhaqan ahayn warqaduusan soo qorin. Lama aqbali jirin ninka aan dhaqankaa u dullaysnayn. Haddaadan ninka isimka ah ee maamulka daacadda u ah hoos fadhiin, xil federaalna rajo kama lihid, xil maamul goboleedna warkiisa baddaa. Sidaa darteed, haddii la rabo inay ummadda Soomaaliyeed baaqi yeelato, dhaqanku siyaasadda ha ka fogaadaan. Dadka sharaftoodii iyo karaamadoodii bay wataan.
Ninka liita oo ka hooseeya oo ka quality liita oo khaayin ah oo shisheeye u shaqeeya, markuu ninka ugaaska ahi hoos fadhiisto, xaggee loo socdaa? Ilahay baan idinku dhaarshay. Garaad Kulmiye, waxaan rabaa in xasuusiyo, waxaa jiray niman dhaqan ah oo Xasan Sheekh Xamar ka soo diray oo yimi meesha la yidhahda Laascaanooda lagu soo dhoweeyey, dagaalka oo socdana indhahooda ku daawaday, wixii magaalada ka dhacayayna xaadiray oo duubtay oo daawaday oo qortay oo qaatay, kadibna Hargeysa u gudbay, markii dambena Xamar aaday. Nimankaasi wixii ay arkeen oo maqleen oo dadka ay kala kulmeen, iyagoo aakhiradooda iyo ummadda Soomaaliyeedba u gar qaadaya, waxay ahayd ummadda inay u sheegaan. Ilaa iyo hadda waa la sugayaa nimankaas. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waidaa qultum facadiluu." War markaa hadlaysaan cadaaladda ha ka teginina. Nimankaas ilaa ay maanta way aamusan yihiin, laakiin anigu markii horeba waxaan ogaa dhaqan la yaqaanaa oo alle yaqaan ah oo run yaqaan ah, xitaa hadduu jiro, inuu dhuuntay oo aanu koonfur joogin. Maxaa yeelay, hadduu joogo wuu muuqan lahaa, xaquu ku addimi lahaa. Qaacidadii caanka ahayd baan isaga daasay ahayd, "Caydiidna garle, Calina garle," inay yidhaahdeen nimankaasi Hargeysana waa saxantahay, Laascanoodna waa saxantahay. Laakiin Garaad Kulmiye, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, doodda Ciro ninka la yidhaahdaa eedda ugu weyn adigay kuu xambaarisay, eedda ugu weyn adigay kuu xambaarisay. Maalintii Hargeysa aad tagtay oo aad tidhi reer Laascaanood baanu ka nimiyo, way idiin boholiyoobayeenoo way idin jeclaayeen, hadal macnihiisu caynkaas ahaa oo garaadka lagu soo yaacay, anigu maalintaa waan difaacay garaadka. Waxaana idhi garaadku waa nin nabadoona, ergey weeye, nabad buu raadinayaa, dad buu dhexdhexaadinayaa, luuqadda uu rabo wuu adeegsan karayaa, cid u yeedhanaysaana ma jirto. Tani maanta way ka beddelan tahay taas. Garaadka fariin baan u diray oo dad ku dhowdhow baan fariin u mariyey, halkanna waa uga sheegayaa. Garaad Kulmiya eedda ugu weyn Ciro isagu u xambaariyey. Wuxuu u sheegay guddida iyo ergada uu nabado garaadku hogaaminayay inay Laascaanood gacmo waran ka wadaan, oo macnaheedu yahay nimanka noo soo celiy anaga naga tirsan yihiin, waa bariga Soole. Garaad Kulmiye, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, fariintii Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe oo aad qaaday oo hadda la wada dhegaysanayay, wixii aad ka haysay waa lagaa sugayaa. Waxa nimankaasi ay ka aqbaleen iyo waxa ay ka diideen, ilayn waa meel ka dhac in la yidhaahdo nabaddii waa laga jawaabi waaye, innaga oo og inay been tahay. Abiidkoodba been kama qajilin mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Nimankaa beenta waan ku naqaanaa, namana dhibayso beentoodu. Laakiin Garaad Kulmiye, waxaan rabaa inaan ku dhahdo, garaadow, eedda lagu xambaariyay iska rog. Wixii nimanka ah kala kulantay iyo wixii qodobadii koobnaayoo Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe fagaaraha kaaga dhiibay oo loo dhammaa, waxaad ka haysid ummadda la wadaag. Garaadka fursad baan siinaynaa, waana sugaynaa biidnillahi kariim. Qodobka labaad, Ciro wuxuu ku faanay Ceerigaabo inay nabad tahay, nabaddaas ay xidhantay, innaga oo og Ceerigaabo inaanay nabad ahayn. Haddaan qisada Ceerigaabo ku noqdo oo wax yar dadka dhallinyarada aan ka warhayn uga sheekeeyo, Ceerigaabo saad ka war haysaan beelo fara badan oo Soomaaliyeed baa degan. Afar beelood baa lagu sheegaa, laakiin way ka badan yihiin. Inta badan Soomaalida beelaheeda reer aan deganayn wuu yaryahay, ha lagu kala bato oo magaalo kasta reer ama labaa u badan. Ceerigaabo, very good example, waxaa idiin ku filan oo idiin soo koobaya xaajadeedu siday ahayd. Maalmihii ay shaqaaqooyinku ka bilaabmeen oo nimanka dhallinyarada ahaa ee lagu laynayay reer Laascaanood, wiilkii Habar Jecel guddoomiyaha ka ahaa uu ku ugaadhsanayay Ceerigaabo, oo wiilashii reer Ceerigaabooda ahaa ee Laascaanood dagaalkeeda ka qayb qaatay, oo dhanka Habaryoonistana ahaa, dhanka Dhulbahantaha iyo Warsangeligana ahaa, goortii Ceergaabo lagu laabtay ayaa la ugaadhsaday wiilashaas. Wiil Habar Jecla ah oo guddoomiye ka ahaa inuu Isdaber la odhan jiray oo doonayay Habar Yoonista inuu dagaalka toos u geliyo ayaa ugaadhsaday nimankaas. Maalintaasaa guddi aqoon-yahan ahi waxay ka yimaadeen Hargeysa. Waxaa dadna waa tii lagu laayay meesha la yidhahdo Goob. Nin la yidhahdo Guuleed Dafaco, aqoon-yahana oo reer Hargeysa baa tiim uu wato la yimi oo isagoo reer Ceerigaaba yimi.
Dood baa marka laga qabtay: sidee Ceerigaabo nabadeeda loo ilaalin karaa, sidee loo wada deganaan karaa, sidee, sidee, sidee. For good example, ninkaas nin Habar Yoonisa Muuse Ismaaciila wey, waa asalka Ceerigaaba wey. Wuxuu yidhi, Ceerigaabo waynu ognahay buu yidhi, dadkii dhaqanka ahaa ee ahlu sharafka ahaa ee dhaqankii iyo culimmadii iyo waxgaradkii waxay yidhaahdeen markii la shiray, waxaa la yidhi, Ceerigaabo inagu uma go'aamin karno inay Soomaali ka go'do, umana go'aamin karno inay midnimada ilaaliso. Labadaa midna uma go'aamin karno, laakiin waxaynu u go'aamin karnaa bay yidhaahdeen in aynu Ceerigaabo si nabada ku wada deganaano, dad walaala ah oo magaalada wadalan aynu noqonno. Saa daraaddeed waxaa meel la iska dhigay waxa la yidhahda siyaasadii anaa kuu dowladaynaya. Waa mabaadida Ceerigaabo u qoranoo u taalla. Ina Cigaal, ina Rayaale, Siilaanyo midna active kama ahayn wax maamul Somaliland la yidhaahda, layskumana torture garayn jirin. Wiilkii kibrey ee la odhan jiray Muuse Biixi, ee Ilaahay uu ku mahadsan yahay inuu ku abaalmariyey kibirkiisii, ayaa sheekadan isla weynida iyo qabqabta meesha la galay. Wuxuuna adeegsaday bisadihii Hargeysa kuwo ka mid ah oo dhinacyadan iisheeg bariga iyo koonfurta magaalada ah. Still 18-ka May waxa loogu yeedho maalmaha xorriyadda, magaalada hadda inta cidlada ah ama la qabsaday weligeed laguma qaban. Ceerigaabo horta saasay ahaan jirtay. Waxaa kuu soo hadhay Puntland ama Siciid Cabdulaahi Deni oo uu ku ammaanay Ciro inuu nabaddaa ka qayb qaatay. Horta qabsada oo weligeed calan Puntland la yidhahdo lagama taagan Ceerigaabo. Xataa reerahan kale ee Hartiga ah ee degan weligood kama aanay taagin. Calan ahaan waxaa ku soo horreeyey maryahan, maradan kelmadda lagu gafay ay ku qoran tahay ee nimankaas ay wataan, iyadaa dee guri walba taallay, laakiin lama keeni jirin xaafadahan. Puntland calan ay leedahay weligeed lagama taagan Ceerigaabo, maamul ay leedahayna iskabadda ah. Dastuurka way igu qoran tahay. Dadkeedii waa kuwa hostageka u haysta qayb ka mid a. Aad baan kuu salaamaya adeer Ubax, dhammaan adiga kheyrta kaleba. Suldaanka waa salaamaya dhammaan, ninka Boorama iga salaamaya, aad u mahadsan yahay. Ceerigaabo horta saasay ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni xaggee buu ka soo galay marka? Dadkii odhan jiray intaa ha la duubto, taariikhda ha la duubto, taariikh baan sheegayaa maanta. Saad ka war haysaan, dhowr jeer horena waan ka sheekeeyey, Laascaanood meesha la yidhaahdo si official ah oo shisheeyaha iyo Puntland iyo shisheeyaha iyo Puntland deal ay wada galeen ayaa loogu wareejiyey Laascaanood. Wax badan baan ka sheekeeyey, dib iguma noqonayo. Every single day, maalin kasta meesha ay Somaliland marayso ayaa Puntland waxay codsanaysay halkaa xadka in laga dhigo. Shirkoodii ugu horreeyey oo official ah oo qarsoodi ah wuxuu dhacay 2004. 1998 baa la dhisay meesha la yidhahdo Puntland. 2000 2 sanay jirtaa. 6 sano markii ay jirtay ayaa shir official ah oo Puntland ay codsatay Dubay ka dhacay. Shirkaas wuxuu ahaa oo nimankaas ay nimankaa hordhigeen inay maanta meesha ay joogaan xadka ka dhigtaan. Meeshaana la wada maamulo. Waa diid, Somaliland baa diiday, dhulkan Somaliland waa yaaleen. Finally si official ah oo rasmi ah ayaa loogu wareejiyey nimanka la yidhahdo Somaliland. Cadde Muuse oo xil wareejintii ka hadlayey meesha la yidhaahdo Cabdiweli Gaas iyo waan marnayn ahayd Faroole, wuxuu sheegay, warar baan maqmaqlayaa Somaliland ku saabsan, Somaliland waxbaan isku ognahay, halka ay joogto lama dhaafko. Taas official bay ahayd, wax la wada ogyahay bay ahayd. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi madaxweynenimo lagaga bedeshay wamaa ilaa daalik. Allah u naxariista Cabdullaahi. Anu waxaan jeclay qofku hadduu dhinto in Ilaahay loo daayo. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni oo nool oo talada Puntland haya ayaa wuxuu ka shaqeeyey dhulkii isaga loo dhaariyey oo ahaa intii ugu muhiimsanayd gobolka Sanaag inuu qalinka ugu duugo, si officialana uu ugu wareejiyo goonigosatada.
Wuxuu kala qaybiyey oo uu bartanka ku dhuftay gobolka Sanaag nimanka ugu badan ee Maxamuud Hartileer ah. Nimankaas ayuu wuxuu kala shaqeeyey inaanay Ceerigaabo ku dagaalamin, inay Ceerigaabo kala shaqeeyaan Ciro. Dhanna wuxuu ka leeyahay Puntland baa tihiin, waatuu ugu yeedhay meesha la yidhahdo Boosaaso, halkaa waatuu kula shiray. Ninkii isaga ugu daacadsanaa ee Cumar Cabdi Ibraahim la odhan jirayna waatuu dilay. Inuu dilay oo dilkiisa qorsheeyey oo uu wax ka og yahay, Ilaahay baan la hortegaynaa subxaana wa tacaala. Hal qodobaan idiin sheego, Soomaalaay, hal qodobaan idiin sheego. Qodobkaan idiin sheegaya waxay inaan dadka Soomaaliyeed ugu garnoqo oo wax ku kala idhaahdo luuqadayda. Marka ugu horraysa cibaada iga tahay, ugama cabsanayo nini habaaray ah, ugama xanaaqayo oo ugama tegaya mid icaayay ah, ugama haybaysanayo nin dhaqan ah, ugamana haybaysanayo nin siyaasi ah. Hadduu walaalka yahayna hortiinaan keenaya. Cumar Cabdi Ibraahim ninka la yidhaahdo, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa cadaaladdiisa haya. Yowma tashhadu alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bimaa kaanuu yagsibuuna. Deni baa ka jawaabi doona. Waa ninkii ugu daacadsanaa markay noqoto nimanka dhaqanka ee Maxamed horte la yidhaahdo. Ina Cabdisalaamna waa ninkii uu yidhi gacantayda midig buu ahaa. Ina Cabdisalaam wuxuu awoodi waayey ninkii gacantiisa midiga ahaa inuu si cad u ogaado sababta loo dilay iyo waxa uu sameeyey. Hadduu og yahay oo uu ka warhayo inuu dembiyada loo xambaariyey galayna, dadka inuu u qareeyo ma aha. Laakiin dhaqanka dawaataynu ka warramaynayo, dhaqankii wuxuu noqday dhaqan kale. Siciid Cabdulaahi Deni si official ah buu dhulkii isaga loo dhaariyey. Erey baa jira aan bixiyey oo la yidhahdo han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Wax badan baad Juxa waxaad ka maqasheen, wax badan baad Juxa. Ma jecli always hadalkayga inay Puntland soo dhex gasho, laakiin cidina kama saari karto. Qofku hadduu waddada jiifo, gaari ka badbaadi maayo. Wax badan baa waxaad ka maqasheen dalkii saddex buu noqday. Dalkii wuxuu noqday, buu yidhi Juxa, Somaliland oo go'day, Puntland oo federaal aaminsan iyo Koonfur oo rabta united dowladdii hore. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxba kama jiraan. Wax dowr ah oo maanta siyaasadda Soomaaliya ay Puntland ku leedahay ma jirto. Waxaa diidan, weligoodna diidanaa, inta dunida nooshahayna diidanaan doona Soomaaliya in la kala gooyo waqooyi bari wey. Siciid Cabdulaahi Deni waxay taariikhdu qoraysaa oo xusaysaa waxa weeye dhulkii isaga loo dhaariyey oo dhalash ahaan uu ka soo jeeday, han qabiil hadduu leeyahay wey, inuu ku wareejiyo barqo oo weliba lagu yidhahdo suldaankaaga iyo intaad noo soo diraysid ha soo qaateen kafantooda, madaxana ha ku soo xidheen. Ninku markuu laabanayo oo meel dagaal ka dhacay uu ku laabanayo, waxaa shardi ah, Soomaalidu magannimada ma aqbasho. Reerku hadday laba ka hadho waa la dilaa labada, laakiin magan ma noqdaan. Inay magan noqdaan oo kafanahooda soo qaataan, haddii loo baahdo dhafoorka si looga wada toogto buu ku tashkiiliyey. Taariikhdaas, taariikhdu qofka waxa ay siiso future-ka waa inuu qortaa, waana inuu ku kalsoonaada. Hadduu Cabdulaahi Yuusuf Laascaanood ku bedeshay madaxweyne, malaha macquul bay ahayd. Muxuu ku bedeshay Ceergaabo? Ceerigaabo dadka degganaa inay ka guureen oo ka maqan yihiin waa sharaf. Maxaan saa u leeyahay? Waxay sharaf tahay waxa weeye dadkaaga in la dullaysto, manhajka iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta laga bedelo ayaa waxay ka xun tahay in dhulka la qabsado. Wiilka Ceerigaabo ka maqani maanta Ceerigaabo in laga haysto wuu ogyahay, laakiin akhlaaqdiisa iyo mabaadidiisa iyo manaahijtiisa iyo duruustiisa iyo tababaradiisa wuu qaadanayaa. Ceerigaabo ma ku noqon doonaa? Goormuu ku noqon doonaa? Dib ma u qabsan doonaa? Ma ka samri doonaa? Matale kale wey. Laakiin dadka in la bedelo Saad ka horaysaa nimankaasi ehel waxa u ah inta Soomaalidu akhasta ay u taqaano. Ninkii la hadlaya Amxaarada wuxuu yidhi: "Nimankaa dubaaxdiiyo ku cuna daribta ceedhiinka oo sida dugaag xoole helay noo dudubinaya oo sida dubaag xoole helay noo dudubinaya, diin naguma raacana, waa nagu dilaysaa, dirna naguma raacaan awood durhadiisa." War nimanka u sacyaya Amxaarka agtiisa uu sharafta ka leeyahay Yuhuudigu, ayi diin haada baa idinka dhexaysa? Waa maxay diinta ninkaa idin midaysa? Waa maxay dadnimada iyo dowladnimada iyo caqiidada idin midaysa? Waa maxay dowladda aa wada yeelan kartaan? Wiilka marka manhajka Ceerigaabo loogu dhigayo waxaas oo ageeni Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo wadaniyadda ka ah, inuu Ceerigaabo ka maqnaada wanaagsan. Dhulku waasac weeye, hadday rabaan ha qaateen, dhul badanoo horay qaateen, laakiin carruurta in lagu abayuuso oo inta bisadaha loo soo diro Hargeysa halkaa lagu bahdilo, absolutely waxaan soo dhawaanaya inay ka maqnaadaan. Ceerigaaba nabad maaha. Cirana been buu ka sheegay. Waad ka war haysaan Shidan iyo Waqdariya waxaa ka soconaya, in ciidankii Ciro ay ka dagaalamayaan every single day. Ujeeddada dagaalkaas u soconaya ma taqaanin? Gobolka Sanaag nimanka la yidhahdo 80% nimanka Warsangeli la yidhahdo degan. Haddana waxay yidhaahdaan bariga Sanaag. Dagaalkaasi nimankaasi degmooyinka la yidhahdo Maydh iyo Xiis bay ku leeyihiin gobol Sanaag. Waa Habar Yoonista. Habar Jeclo Ceelaf Weynay qabsadeen bay ku leeyihiin. Degmada Ceerigaabana waa la wada leeyahay. Maxaa hadda markaa dagaal u soconayaan? Dagaalku wuxuu u soconayaa in la gaadhsiiyo degma Ceerigaabo, degma Laasqoray. Laasqoray waa meeshuu sida xaragadale u tegi jiray ninkii la odhan jiray Siilaanyo, oo la odhan jiray wasiirkii warfaafinta Badan odhan jiray: "Waa argagaxnay goortaan maqlay Siilaanyo Ceerigaabo jooga." Warba warran baa lay Siilaanyo Ceerigaabo booqanayo, waa argagaxnay buu yidhi. Dagaalkaasi wuxuu hadda u socdaa in la sheegto degma Laasqoray haaf, hadhowtana la yidhaahdo bariga Sool ma maqasheen, bariga Sanaag. Nimankaasi dhulka intay leeyihiin inay aaminaan oy ku filnaato waa diideen. Damacoodu meeshuu gaadhsiiyo waynu arki doonaa. Ceerigaaba nabad ma aha. Cirana been buu ka sheegay inta uu ku faanayo oo taariikhda balaagga ahna kala qaybinta Maxamuud Harti iyo intii ka tala qaadatay Deni baa black listiga ku jira, laakiin Maxamuud Harti wuu isku maqan yahay 15 sano. Halka nin igula jira wuxuu yidhi: "15 sanay idinku qaadatay idinka," buu yidhi, "inaad taayirkaad xidhaanba laydiin furo, laakiin annaga waxaan rajaynaynaa," buu yidhi, 3 ama 2 sano inay nagu qaadato inay nimankaasi tashadaan, dhulkoodana u tashadaan. Shaqo fiican baa socota. Ilaahayna waxaan ku u weydiinaya subxaana wa tacaala inuu ku garab galo wixii wanaag ay ka shaqaynayaan. Ceergaabo iyo qodobka Ciro iyo nabad iyo Garaad Kulmiye haddaan ka baxo, waxaan rabaa inaan tago Waqooyi Bari baan la hadlayaa maanta. Always kiliibadeedu way dheerdheeraadaan, raalli ka ahaada. Waxaana ugu talagalaa mar walba dadku inay qaybsadaan oo cid walba inta ka khusaysa ay ka qaadato. Oo reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u gudbo xogta iyo xasuusinta. Wax badan baa jira oo kala duwan, dad badan oo dhallinyaro iyo waayeel baleh oo awana hadli jirin baa jirta. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo meeshay ka yimaadeen si ay u ogaadaan kuway ahaayeen, hadalka maanta ay leeyihiinna iyagu ay markhaati uga noqdaan inaanay mudnayn oo istaahilin sidaa inay hadlaan, laakiin ay mudan yihiin Ilaahay inay mahadiyaan subxaana wa tacaala. Haddaad maqashid reer fulaan iyo reer fulaan garaad iyo reer fulaan garaad iyo hadda aad maqlaysaan, waktigii aynu ku jirnay 2007 ilaa 2023 weli reer fulaan garaad la yidhaahdo lama maqal. Dadku xaggee jireen? Dadku xaggee bay jireen? Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan qodobkaa ka horraysiiyo laba qodob oo aan dhibsaday runtii, oo aan u arkayay inaanay munaasib ahayn, laakiin qodob laga jawaabay Baan rabaa inaan xuso. Qodob waa qodobka odhanaya taarikada Puntland laguma soo geli karo Waqooyi Bari. Arrintaasi absolutely waa meelka dhac, waa gef, waa khalad. Taarikooyinku way badan yihiin Soomaaliya oo dhan, reer walba lambar iyo blade buu samaystay. In la carabaabo ka Puntland waa meelka dhac. Saad ka war haysaan, dagaalka Puntland ay waddo oo Waqooyi Bari ay ku waddo, maamulka Siciid Cabdulaahi Deni baa wada. Sababta maanta ciidankii iyo shacabkii iyo dhaqankii Puntland ay uga soo horjeesteenna laydiin sheegi maayo. Taa wey, saddex goor ayuu isku dayey inuu ciidan Laascanood u diro ninkaas. Saddexda goorba ciidanka ayaa diiday. Barnaamijkaa saxaafadda in loo sheego waa la diiday, waana la qarinaya. Markii la ogaaday waxgaradka iyo dadka macquulka ah ee reer Puntland inaanay aqbalayntaa, iyagu waxay dhisteen inay gacantooda ku burburiyaan, waata maanta dhaxal siisay inuu hoosta ka dumayo wixii uu Puntland u talinayo. Walow aan rajaynayo Puntland inaanay dumayn oo ay ka caqliga iyo xigmad badan tahay intaa. In la yidhaahdo taarikada Puntland laguma soo geli karo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari maamul curdina weeye, dhulkiisu wuu furan yahay inta badan. Markaan taroolo waddooyinka, marka laga reebo Laascanood labadeeda jina dhinac, Buuhoodle waynu ognahay shaqada ka socota, gobolka Sanaag oo dhan waynu ognahay shaqada ka socota. Wacyigelin iyo gaadhis iyo maamul fidin iyo si nabadana waxaa la rabaa in maamulkan dadkiisa loo laqsiiyo si ay shaqooyinkooda u qabsadaan. Laakiin maamulku dhinaca informationka iyo wacyigelinta aad buu uga liitaa. Isagoo saa uga liita oo dadkiisa aan laba hadlin inuu yidhahdo taarikada Puntland waa mamnuuc, ana waxaan isleeyahay fariintaasi meel kale ka timi. Qodobka waa laga laabtay, waana soo dhaweynayaa. Qodobka labaad, dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheego, yaanay iskaga kin khaldamin Garoowe, Puntland iyo Deni. Garoowe future-ka magaalada caasimadda Soomaaliya aan la rabno wey, reerka labaad ee deganna idinka wey. Yaan Garoowe iyo dadkeeda laydinku dirin. Xabiib bay idin yihiin, waa idin jecel yihiin, walaalihin weeye, meeshay idin galeen waa og tihiin. Yaanay Deni iskaga kii khaldamin. Waa Garoowe. Puntland maamulka la dhahdo waa maamulkii ay dadka Soomaaliyeed ee gobollada degana dhisteen. Puntland daahfurkeedii waxaan dananayoo reemay, wixii aan durbaanada tuntay, aan dareemal soo qaatay, wixii aan dabaal degay, anaan eegin darafkayga, wixii aan fariimaha u diray derisyadeenoo dhan. Iska daa, iska daa difaaciyo inay sharafta boshaaye, waxay daana ii geysatay baan kuu dulmarayaa. Arrintaas ma khusaysa shacabka, waa siyaasadda meeshaa taalla oo maantana zeroga ka hoos martay wey. Kuwii aan dareyska u tashay, darajada kuwii aan u tolay, aan isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aan u qabay, aniga diirkayga dalluum iska daa daryeeliyo inay dirin iseexshaana dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. 17-kaa sane, 15-kaa sane ee la haystay Laascaanood, shacabka Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo iyo Sanaag iyo every single degani waxay diyaar u ahaayeen gobolka nimankaa in laga saaro. Laakiin mar walba waxaa diidanaa halkaa nimankii isu dabamarayay, marka laga reebo Cabdiweligaas oo aad ogeydeen isagana wixii kaga dhacay iyo sidii loo galay. Siyaasadda cidina aanay fahmi karin oo la sharixi karin oo maanta Puntland ay isu wada haysato ayaa waxaan hagta. Haadaa huwa Deni. Puntland maamulkaa weeye, waa maamul ay tahay khasab in la mideeyo cududiisa, in la mideeyo ciidankiisa, in la mideeyo dhaqaalihiisa iyo in la mideeyo taladiisa. Laakiin waa marka la helo dadkii mudnaay oo istaahilay inay waxaa samayn karaan, hankaa inay yeelan karaan, laa han qaran walaa han qabiil. Qodobkaas Garoowe, Puntland iyo Deni inaanay iska kingelan intasan ka odhanaya. Qodobka marka murugada leh oo runtii aan ka seexan waayey waxa weeye nimankii halgamayaasha ahaa oo la yidhi Laascaanood baa dhul laga siiyey oo saxaafadda imada dhulkiina laku wareejiyey, waana lakaga noqday. Arrinkaasi waa waxaan dhaqanka iyo islaamka midna anfacayn. Nimankii kuu keenay dhiiggooda oo kuu keenay inay Go'aansaday inay kuu dhintaan oo kuu dhaawacmaan oo xabsiga kuu galay, bagcad aad siisay adigu iyagaan ku weydiisan, in la yidhaahdo waa lagala noqday. Acuudu billaahi min hada. Arrintaasi waa arrin yaqyaqsi leh. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo Garaad Cabdullahi Garaad Salamaan oo xafladdii iyo soo dhoweyntii nimanka uu u sameeyey dhulkaa lagu guddoonsiiyey nimankaas. Si gaaray kugu khusaysa, Garaad, nimankaasi dhulkoodii waa inay helaan. Dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha, ku-xigeenka iyo dhammaan wakiiladana waxaan ku dhahdo, sharaf ma aha waxa meesha ka soconaya inaad tidhaahdaan danguud wey. War danguud maxaa la idhahdaa? Danguud maxaa la idhahdaa? Nimankaasi sida ugu degdega badan waa inay dhulkooda u helaan. Finally, sorry, finally maaha, qodobkaas isna halkaas kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa barnaamijka la dhahdo Xog iyo Xasuusin. Barnaamijkaas waxaan rabaa horta inaan xasuusiyo, hadduu horgal yahay cusub iyo hadduu horgal duuga yahay iyo hadduu saxaafadda yahay iyo hadduu isimada yahay iyo qof kasta oo reer Waqooyi Bariga, khaasatan reer Laascaanood iyo SSD ah, waxaan rabaa inay dhegaystaan meeshay gaadheen. Maxaa yeelay, hadduu sheekh ku yidhahdo waan ku wacdiyayaa oo caawa lagu masaajidka muxaadara ka jirta, waa tegaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii qalbigaagu uu wanaagsan yahay inaad qiirootid. Oo maxaa u qiirootay? Shiikhu kuuma sheegin qur'aan aad hore aadan u maqal, kuuma sheegin xadiisyo cusub, laakiin waxbuu ku xasuusiyey. Waxaan rabaa meeshay gaadheen inaan xasuusiya. Marka waa maalintii kacdoonka buluugahay uu soconayey oo dadku kala qaybsanaa, isimada qaybi soo gashay, qaybi bannaan ka taagnayd. Markii aan gumo niman yahow inaan gabay tirsho, weliba geeraro aan guula sheegtaa hadeer way igu goor hore. Muxuu ahaa gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolka fadhiimaba gudboonayn. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna tiil Gabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadayey oo gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gobolba meel aaday, qaarkeena dariska u galay ee la isbagaran waayo. Gegidaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, garoowiyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobta waaqaaxa yiri maalin loo go'o inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda ina kaahingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinuun sooma geli doontid, waxaad naga gashiyo soobal kama gudan doono. Niman yahow, garaadada layidhi waa garramaynaa. Gobodnimadu waa geed ku baxdhiiga geesiga. Walay wiilasheennii galbaday goola dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xolayee la wada gaatay, gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idin kala galay guuldarrada keenay. Haddaydaan garowshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo idin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobay inanka nimanku gatow xeryaha geysta, haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abad la gaadhay. Maalintaa ma jirin reer sheegta reer fulaan garaad oo Laascaanood area jooga, mana jirin reer shir jaraa'id qabto idhahda annagu saasaan. Ma jirin nin makarafoon qaata oo loo caala yahay, mana jirin nin wadaad ahoo 200 oo boosti soo qoro oo Somaliland iyo Musabix kaga sheega, maysan jirin. Waxaan xaadiray anigu oo gaadhi la raacay xogeeyaha dowladda hoose ee Laascaanood oo Garow oo Somaliland oo Garow mushahar ka soo qaadanaya.
Ya waa xogeeyaha dowladda hoose ee Laascaanood. Garowana wuxuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda maaliyadda oo mushahar ka qaata. Labadii mushahar aynu meeshan ka baxeen. Ayu in waan ogahay inay baahi badan jirto, laakiin gobonimaa jirta. Okay, waxaani marka iskama imane waa loo dhintay qisa. Haddaba ayaantii Shariif khaa'inka khuwanada, ninka madaxweynaha hore sheegtay ee hadda laleeyahay Xamar buu qasayaa, maalinta uu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo islaamkaba khiyaanay oo Jabuuti la geeyey, ayaa nimankan dadka hadda dilo oo rajo badan laga qabay, nin la odhan jiray Sheekh Fu'aad Maxamed Khalaf Shangolle ayaa ceelasha biyaha wuxuu ku qabtay muxaadaro. Nin reer Muqdisho ah oo marka aan wada joognay Afrikada aan ka imi ayaa qisada iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi ceelasha biyaha muxaadaradu ka dhacaysay waxaa lagu qiyaasay inay muxaadarada dhegaysanayeen 10,000 oo qof. Maxaa yeelay nimankan qodobka ugu muhiimsan ee ummadda Soomaaliyeed quluubtooda lagu hantay ilaa ay haddana dadku ay qaadan la'yihiin waxa bedelay waxa weeye in Amxaara la iska dhiciyo. Amxaar aa og tihiin inay Soomaali dhafoorka leedahay u yeeshay, ilaa ay hadda jalfisideedii ay aasan yihiin oo maalin walba Soomaali ku qarxayaan, ayaa ninkaasu 10,000 baa lagu qiyaasay dadka dhegaysanayay. Wuxuu yidhi ninkaasi, wuxuu yidhi aniga iyo Shariif Koofiyad Dheere iyo ragaanu ka mid nahay, dadka waxaan ugu yeedhnay buuhi Ilahay kitaabkiisa, kadibna wayna adeeceen buu yidhi. Sorry, telefoon ba iga jaray. Kadibna wayna adeeceen buu yidhi. Ilaahay kitaabkiisana dadka ugu yeedhnay, waana adeeceen buu yidhi. Waxaa dhintay buu yidhi tobannaan kun oo wiil. Waxaa dhintay buu yidhi intaa waxaa burburtay buu yidhi hantidii ummadda Soomaaliyeed. Maalintii ay ugu wanaagsanayd buu yidhi wuxuu go'aansaday buu yidhi inuu khiyaano oo uu ka hor yimaado wixii ummaddu ku hoggaamiyey. Inta uu Qur'aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jahaad noo qarridhay oo na qalabeeyey, markii ay qabuuruhu bateen, dhiiggeennu goortuu qubtay, qulqulay oo khayradu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen, kiina kala qaybshay, warsow qaa'inkii shalay matii laiska qaban waayo. Wuxuu yidhi hadduu go'aansaday isagu inuu khiyaano ummadda oo waddadii aanu ku hoggaaminay ku socota, anigu wuxuu yidhi wallaahi khiyaani mayno buu yidhi ummadda. Ilaahay baan ku dhaartay wuxuu yidhi ama waddadaasaanu ku dhimanaynaa ay ku dhinteen oo ku soconaynaa, ama waanu guulaysananaa buu yidhi. Waxaan uga jeedaa halgankii ka bilaabmay Laascaanood ee SNM lagaga hor yimi oo ay bilaabeen da'yarta aan curan iyo habluhu, cidda keliyahee gumaysiga diiday waxay ahaayeen dhallinyarada. Maaxa waa garanaysaan, wiilkii yaraa ee saqiirka ahaa ee dhiman jiray la naxariistay intuu lagaa waa garanaysaa. Habeenkii ay soo galeen baan dhashay buu yidhi. Waxaa hogaamiyey dhallinyarada iyo haweenka baa hogaamiyey. Waa garanaysaan 29-ka casho magaalada inta badan qoryoole lama dhex marayn, dhagaxun baa la tuurayay, iyana way dilayaan dadka. Anigu haddaan joogo waxaan ka mid ahay. Marka waxaan uga jeedaa qisadaas, waxaan hogaaminay oo dadka u sheegnay inay sharaftooda u dhintaan, dulligana ay ka dagaalamaan, Ilaahay jidkiisana ay ruqsad ka haystaan. Dadka way dhinteen, wayna dhaawacmeen, wayna burbureen, naf iyo maal bay u degeen. Waxaa Ilaahay og yahay qurbajoog badan baa u tegila waddankii maanta deynta ay u galeen dagaalkaas oo tigidhkii waayey. Maxaa yeelay markay qurbaha lacag ka dhameeyeen, gudahay ka dhameeyeen. Haddana ka soo gudub tacabkii noocaas ahaa la galay, wuxuu wajahayaa khiyaanooyin, wuxuu wajahayaa dhagaro. Wixii laysu dhaarsaday 6 February oo dadka loo sheegay waxaa ku socota khiyaano. Khiyaanadaasu dhaqankaa wada, culimadaa wada, ganacsatadaa wada, dhallinyaraa wada, haweenbaa wada.
Cali Khaliif wuxuu yidhi, Xamar waxaan ka bartay maamaah la yidhaahdo, Ilaahay u naxariistee, Xamar waxaan ka bartay buu yidhi, cirka ninka soo rida halka uu ka galan ka gelaya. Waxaynu ognahay hablaha reer Laascaanood oo weliba garaadadu dhaleen in gawaadho shabaqlaa lagaga qaadi jiray meesha Laascaanood oo Burco iyo Mandheero la geyn jiray, nin hadli karayana aanu jirin. Muuse Biixi iyo ninka gobolka u jooga iyo ninka uu magacaawday iyo ka u shaqeeya, hal wiil oo saxafiya oo hadli jiray ma jirin. Maalindhood waxaan arkay in dhallinyaro ah oo la yidhahdo Dhulmar Media oo intuu nin u yeedhay ka duubtay been iyo aflagaado iyo cay. Waxaan isweydiiyey, hadduu qofku rabo inuu caytamo ama been sheego, muxuu uga baahan yahay in laga duubo? Ninka ka duubayaase miyuu waalan yahay? Waabad caytamaysaa, saacii kaaga duubaa. Haddaad saxafi tahay, dadkaagu ku dhegaystaan, sidee u aqbashay in war beena? Ujeeddadeed ma aha Firdhiye iyo maamulkiisa ha loo heeso. Firdhiye maamulkiisa ha lala xisaabtamo, ha la mucaarado, laakiin anigu khatarta ugu weyn oo maamulka hadda uu wajahayaa waxa weeyaan waa dadkay luuqadda iyo siyaasaddaba bartay gooni ugoosatadu. Niman saaxiibanahay baa wuxuu igu yidhi, nimankaasi waxay isaga tudhaan waxaynaan isaga tudhin, laakiin waxay isku dilaan waxaynaan isku dilin. Wuxuu yidhi, nimankaasi dhaqan bay leeyihiin, waxay isaga tudhaan xabadda, laakiin hadalka isagama tudhaan. Innagu laakiin hadalka waa isaga tudhnaa, laakiin xabadda isagama tudhna buy. Afku wuxuu la xoog yahay maglida xawga kaa jara, maglida xawda kaa jara. Dadkii ay rabeeyeen nimankaasi oo ay bareen sida loo hadlo, intay xilal siiyeen oo iyagoo afbareen oo u badan dad dhallinyaro ah, ereyada ay isticmaalayaan waxa weeyaan waa lafajabis, ma aha wax la aqbali karo. Waa been iyo cay aan xad lahayn. Caydu siyaasadda ka mid maaha. Caalimka Soomaaliyeed ee Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, Soomaalida inta badan waxay yidhahdaan, ha siyaasaddu waxa weeye waa kan, siyaasaddu mabda' maaha. War qofku hadduu muslim yahay oo Ilaahay yaqaan oo rasuul yaqaan oo qiyaamo rumaysan yahay, wuxuu dadkasta ku dhaqayaa waa mabda'. Laakiin siyaasadda hadda Soomaalidu ay isticmaasho, caalimka Soomaliya Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, waxaa turjumay nin Yuhuudi ah, wuxuu yidhi, mabda' maaha, waa maslaxad. Ka kaasoo horjeedaa dili kartaa, kaa shalay la socotay baad caayi kartaa, waxaad baad samayn kartaa. Yacni qofkaasi waa qofaan islaamka wax shaqa ah ku lahayn, waana dhaqanka iyo akhlaaqda laga bartay dadkaas ay barteen, ay ka barteen Hargeysa. Garowga cidiba ma hadashaba, lamaba ogola in la hadlo. Ka soo gudub. Dadka saxaafiyiinta ah waxaan rabaa inaan weydiiyo, wiil baa jiray la odhan jiray, wiil dhallinyaraa baa jiray oo markii dambena laga saaray magaalada, iskaga baxay, xadhigood ka bixi waaye, oo runtii aad u qiimo badnaa. Wiilkii maandhowd waxaan arkayay marka baarlamaanka la dooranayay isagoo leh, aniga abti baa leeyahay. Wiilkaa abtiga loo yahay dadaalkii uu ka sameeyey iyo dagaalkuu la galay nimankii halkaa laga saaray, nin dhul bahanta ah oo intaa awooday ma jirin. Maantana iyagii baa loo calaya. Waxaan rabaa inaan u sheego inaad YouTube iyo TikTok iyo Facebook ka hadashaan xor maydan ahayn. Xorriyadda waa loo dhintay, sharaftana waa loo dhintay, inaa halgamayaal sheegataanna waa loo dhintay, dowrna waa ku lahaydeen dabcan. Ha iska dayacinina. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, la in shakartum la asiidannakum. Inaa nimcadda haddaan idin siiyey oo aa ku shukridaan, waa idin kordhinayaa. Dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war hooy, martinimo iyo reer la hoos joogo iyo cizada iyo dhaawacii ay geysteen, cizo iyo sharaf meeshay gaadhsiiyeen waa ogtihiin, waa ogtihiin. Famoska waxaa ku noqoteen waa dhiiggii wiilasha, waa dhiiggii burburka, waa dhiiggii kuwa sariiraha maanta saaran. Waray Ilaahay mahadiya oo adiyadda joojiya, oo Ilaahay mahadiya subxaana wa tacaala, oo maamulkiinna iyo sharaftiinna dhowrta. Waxaan rabaa inaan u tago nin la yidhaahdo baa jira Daawud Bisinle oo ahaan jiray wasiirka iskaashiga caalamiga ah ee Puntland oo dhawaan xilka laga qaaday. Ninkaas waa saaxiibkay, hore saan u sheegay, macallinkaygina wuu ahaa. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa muddada dheer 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 dadkii Garoowe iska joogay. Ninkaas aqoon-yahan weeye, nin wax badan og weeye. Warar aan xaqiijin waxay ii sheegayaan 2023 kacdoonku markii uu joogay in qorshe dhammaystiran uu lahaayo oo uu socday Hargeysa. Nimanka la yidhaahdo Garoowe joogo oo Garoowe ka shaqaysta, axsana naaskoodu qofka ugu wanaagsan waa ninka sharkiis laga nabadgalo. Nin kastoo iyaga ka midana waxa weeyaan Ilaahay wuxuu noo sahlay inaan xogtiisa kaydinno si loogula xisaabtamo dhagaraha iyo shirqoollada uu geysanayo. Marka hore maamulkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wata, Waqooyi Bari la idhaaho. In Daa'uud Bisinle halkaa uu ka baxaana waxay ahayd waxa Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala iyo wax lasoo dhaweeyo. Ninkaasi labadii sano ku meel gaadhka ahaa wuxuu geystay dhibaatooyin innaba aan caadi ahayn. Waxyaalaha la taaban karo oo yacni bini aadamnimada taabanaya waxaa ka mid a Save Children, hay'adda la idhaahdo, oo la yidhi mashruuc bay waday deegaanada inay ka fuliso dadka la yidhahdo autismka, xanuunada noocaasa qaba. Wuxuu pressure ku saaray inay cancelaan, haddii aanay cancelin ay Puntland ka baxa ka guuraan. Mashruuc la yidhi waxaa loogu talagalay isna dadka naafada ah oo dowladda Gadar laga dhameeyena, intuu isagu soo baartay oo soo ogaaday oo weliba uu soo wacay hay'adday khusaysay ayuu cancelay isagana. Nin ka mida bisadaha Hargeysa, dadkaan u aqaana anigu oo Xuseen Aadan Cadde la idhaaho, ayaa 2025kii wuxuu diray mashruuc barnaamijka la dhahdo OCHA, oo la yidhi waxaa ku midaysan, waa organisation ay wada leeyihiin dhammaan hay'adaha United Nationka ee waddanka ka howlgala, oo OCHA la yidhahdo. Wuxuu u diray xog sheegaysa in deegaanada Waqooyi Bari aanay ammaan ahayn oo aanay safe ahayn. Xogtaas qarsoodi bay ahayd. Hay'adihii baa la soo xidhiidhay maamulka iyo gudaha. Waxay yidhahdeen xogtan ninkaasaa na siiyey. Isaga markii la qabsado la waraystay, wuxuu yidhi: "Ninkaasaa ii dhiibay miyuu yidhi mise ninkaasaa igala shaqeeyey?" Daawud Bisinle kaas wey. Daawud Bisinle keligii maaha, way badan yihiin halkaa nimanka joogaa, laakiin wuxuu ahaa shakhsiga ugu sharta badan oo maamulkaas naafeeyey. Arrintan waxaan ka xaqiijiyey dadka xogogaalka u ah, ma aha waxaan iska alifanayo. Weliba xogaha qaybtood waxaa lay sheegay inaanay munaasib ahayn in la gudbiyo. Ninkaas baagamuuda wey, laakiin Soomaalidu islama xisaabtanto oo caalimka Soomaaliyeed Sheekh Mustafa wuxuuba yidhi mashaakilka Soomaalida haysta waa xasuus la'aan wey. Dadka ninkii shalay halaagay oo baabi'iyey oo burburiyey ayaa waxaa la odhanayaa waa sayidkeenna. Waxaan aaminsanahay oo aan rajaynayaa Daawud Bisinle, walow uu sheegtay Garowe inuu joogayo oo Puntland u socdo, Puntland waa maamulkiisii, waa dhulkiisii, wuu joogi karaa, laakiin xaq uma leh, absolutely xaq uma laha dadka inuu xil u qabto, biyotoni inuu u qabto. Maxaa yeelay maamulka og tihiin dhiigga iyo dhaqaalaha ku baxay oo aa og tihiin dhaawacyada maanta u yaalla, intaa oo jariima ninka u geystay, isagoo hoos jooga wiil inadeerkiis ah oo berrita xilka ka leexin kara, ka qaadi kara. Haddii lagu rarto oo nin qayrkaahi uu ku rarto oo kuu adeegsado adiga mustaqbalkaaga iyo jiritaankaaga inuu kugu burburiyo, tusaalaha xayiga ah maanta aynu haysanaa Daawud Bisinle wey. Okay, waxaa jira nin Najiib Barkhadle la idhaaho oo wasiirkii warfaafinta ahaa ee SSC Khaatumo. Ninkaasi anigu tacsidiisaan qoray. Limaada? Maxaan tacsidiisa u qoray?
In ninkaa la dilay baan ogahay. Xilka la siiyey baa lagu dilay, meesha loo magacaabay baa lagu dilay, ujeeddada loo magacaabay baa lagu dilay, kursiga lagu fadhiisiyey baa lagu dilay. Haddaad aragtaan Ina Caydiid waa tuu ooyayey mise wuu qiiroonayey mise wuu muusoonayey. Waxay ii sheegeen niman la xidhay inay yidhahdeen, wuxuu yidhi waxaan ka qiirooday ama ka ooyey meesha ninka la fadhiisiiyey oo maa kursi u dhigtid baa la yidhi. Anugu qorshe kuma lahayn buu yidhi inaan kuraas dhigo. Ninkaasi markiisii horeba uu hadli jirayba, anigu ereyada uu xulan jiray uma arkin inay munaasib yihiin. Laakiin bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaas sida loo xushay, meesha la geeyey, waxa loo magacaabay, kursiga la fadhiisiiyey, intaa anigu markaan qiimeeyey oo aan miisaanka saaray, toogasha igu soo baxday. Hadduu jiro qof nool oo ay waajib tahay magtiisa in la raadsanaa, ina Barkhadlaw in la raaday. Laakiin isagu hadduu raalli ku yahay, isaga u taala. Kuma dheeranaya ninkaas, isagaa isugu filan mushkilad. Calaa ayati xaal, reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan dhahdo waa laydin imtixaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa tihiin goortu ogaaday, waa laydin sharfay. Haddaa qurbaha joogtaan, haddaa gudaha joogtaan, dowladda hadda waxaan arkay nin laygu reer Waqooyi Bari oo Cabdikariin la yidhahdo oo musharaxa, maasha Allah, it's good. Yani hankaagu maalinba meel buu joogaa. Waxaan xasuustaa Garowaan joogay, raxmatullaahi caleyh, maalinta Cali Khaliif la magacaabay, ra'iisul wasaaraha laga dhigay. Dad baa igu yidhaahdaa, dhalinyara hadda waxay isoo qoraan, Majeerteen baad necab tahay, xunun Majeerteen baa ku haya. Garowaan joogay 2000kiina, waxaan malanaya haa, adigu 2000, 2001 baan isu maray Garowe Hargeysa. Hargeysa markaan joogay, wallaahi alcadiim, waxaan joojiyey inaan sheegto reerkaan ahay. Waa 2000, Ilaahay baa igu og. Markaan ogaaday halkaa nimanka jooga iyo mansilada ay ku sugan yihiin. Garowe markaan joogayna, meesha aad sharafta ka lahayd waxay ahayd 54aad oo Cabdullaha markaa waddanka xukumay. Maalinta la magacaabay Cali Khaliif saraha laga dhigay ayaa eliitka siyaasiyiinta waxay yidhaahdeen, sidee see u dhici kartaa, xagee la geynayaa dowladda Cali Khaliif saraha looga dhigay? Markaasaan waxaan ku nin yarna waa ahaa, almost 30 sano baan haystaa recorda oo taariikha. Nin walba wuxuu uu yidhi qarannimada wuxuu u geystay Soomaaliyeed, jariimooyinka laga galay qaranka, erey kasta nin waliba uu yidhi waa ii qoran yahay. 30, 30 sanay ii qoran tahay. Marka wiil yaroo ama 30 jira ama gabadh yaroo 20 jira ama maamo hadda soo gashay social mediaha way adag tahay inay ila qabsato. Marka in aad maanta kursiga Soomaaliya ugu sarreeya hawaysataan waa mowqica aad taagan tihiin, waana talada aad maanta gacanta ku haysaan. Cidda maanta future-ka Soomaaliya go'aaminaysaa Waqooyi Bari weeye. I know Xasan Sheekh kuu yahay, waa naqaanaa Xasan Sheekh, idinooga sheekayn mayso. Qarannimo iyo midnimo iyo sharaf waxa uu ka aaminsan yahay, halka uu kaga jiro waa clear, waa nooc tahay. Laakiin Waqooyi Bari maanta iyada ayaa go'aaminaysaa jihada ay Soomaaliya aadayso. Halkaa in la soo gaadhana waa wiilasha sariiraha saaran iyo kuwa ciidda ku jira. Waa dadaalkii aa gacanta ku lahaydeen intiina badan. Haddaa ka laabataan oo aad taas idin cuntami weydo oo kuwii labada mushahar qaadan jiray labadii mushahar u xiisaan, aniga waxaad ka heshaan waxbaa iga siinina. Dad badan baa ile maxaa u aamustay, aniga hadal ima hadhin, ma garanayo waxaan hadda sheego. Haddaan soo hadlo waxaan hore u ku celinayaa, war la qabaana xiise ma laha. Kulli calaa xaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Cid waliba intay ka khusaysa ha ka qaadato. Aad baan idin salaamayaa. Salaan khaasa waxaan siinayaa gabadha Maria Siciid. Guuliga gabadnimo. Asalaamu calaykum.